Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Hiiraanweyn Media. Anigu waxaan ahay Shukri Bareere Maxamuud. Waxaan idinla socodsiin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dab khasaare badan dhaliyay oo ka kacay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Xaafadda Bagaashka ee magaalada Jowhar waxaa ka kacay dab khasaare badan dhaliyay oo baabi'iyey in ka badan saddex guri, waxaana sidoo kale waxyeela kasoo gaartay dhammaan guryihii ku tirsanaa guryahaasi gubtay oo gaarayay ilaa iyo 10 guri. Sidoo kale waxaa baaba-ay goobo ganacsi oo ka agdhawaay halka uu dabka ka kacay. Dadka deegaanka ee ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa gacmahooda dabkaasi ku damiyey, maadaama aysan magaalada Jowhar lahayn wax dabdamis ah. Maamulka Hirshabeelle ayay ka codsadeen in magaalada loo sameeyo dabdamisyo, maadaama ay dabab ka kici karaan, sidoo kalena ay ku yaalaan goobo ganacsi iyo kaalimo shidaal oo haddii markaas uu dab ka kaco ay adag tahay in gacmaha lagu damiyo ama dadka deegaanka ay awoodooda oo kaliya ku damiyaan iyadoo aan la adeegsanaynin wax dabdamis ah. Dabkan khasaaraha badan dhaliyay lama sheegin ilaa iyo hadda waxa rasmiga ah ee uu ka dhashay. Sidoo kale wax khasaare nafeed ah lama soo sheegin, balse dadka deegaanka oo aan la hadalnay waxa ay xaqiijiyeen in dabkaasi uu baabi'iyey meelo badan iyo guryo badan oo ay dad shacaba deganaayeen oo danyar ah. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan Hirshabeelle iyo sidoo kale kan degmada ama magaalada Jowhar kama hadlin dabkaasi, mana ka qayb qaadan daminta dabkaasi. Dabka ka kacay magaalada Jowhar ee xaafadaha badan baabi'iyey ayaa dadka deegaanka ku guuleysteen inay gacmahooda ku damiyaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Wixii warar ay kusoo kordha dabkaasina halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.